Kulanka ujeedadiisu waxay niyad muujin, isbarasho, furitaanka wadahadalka, isfaydin noocaas oo ahaa. Xukuumaddaas soo qaban qaabisay, dad aan yarayn oo xaggooda iyo dad aan yarayn oo xagga ururka ah ka qayb galay. Muddo kooban buu socday, hadallo kooban oo aada u wanaagsanna waa la isdhaafsaday. Sidaasuu ahaa. Wadahadalka dambena insha Allahu gadaal bay ka socon doonaan.
Intii muddo ahaydba idinka iyo xukuumadda dowlad deegaanka madmadow baa idinku jira oo khilaaf baa jiray, waadna kala fogeydeen. Ma laga wada hadlay khilaafkii idin dhexeeyey idinka iyo xukuumadda dowlad deegaanka?
Waa laga wada hadli doonaa, laakiin dee intan muddooyinka dambeba xaaladdu way qaboobeyd. Taasi xilli horey ahayd. Muddadan dambe wadahadal baa jiray, wada xidhiir baa jiray, isku xidhnaan baa jirtay, isu soo dhawaanshaa jiray.
Khilaafkii iyo madmadowgii marka waa la dhammaynayaa, waad ku heshiiseen?
Muddadan dambe khilaafka iyo madmadowgu xaaladdu way deganayd. Ereyada la isdhaafsanayo iyo xidhiirka iyo wada muxuu ahaayey wada sheekaysiga iyo isbooqashadu way fiicnayd. Muddo horaa u dambeysay wax la isku tuurtuuro, marka jawi waayahanba wuu fiicnaa.
Waa gartay. Yaa marka hadda in laisu imaado fikirkeeda lahaa? Ma Mustafay ka timid xaggiisoo idin yeedhay mise dhinacyo kaloo labadiinaba ahayn?
Wallahi dhinacyo badan bay ka timid, xagga nagay ka timid, xaggiisa, xagga dawladday ka timid iyo Mustafe. Qolyo intellectual ah oo hawshaa waday baa jira oo mas'uuliyiin dawladdana dhinac kaga xidhnaa, annagaa dhinac naga xidhnaa.
Ma laga wada hadlay waxyaabihii idin kala gaaray, hadalladii xanafta lahaa iyo waxyaabihii kale dhacdooyinka? Ma laga wada xaajooday waxyaabahaas idin kala gaaray labada dhinac?
Maya, wada xaajood weyn weli ma bilaabmin. Kani wuxuu ahaa furitaan, niyad samid baa ka muuqatay labada dhinacba, aad bay usoo dhaweeyeen. Marka wadahadalka waa la geli doonaa haddii la yihahdo, laakiin dee ururo siyaasi aan nahay, hebel baa waxaa yidhi iyo kanaa la yidhi iyo sheekada lagama wada hadlo. Sideedaba madfaca waa la isku tuura, waa laga socdaa.
Tallaabada tan xigta maxay tahay, Caddaani?
Tallaabada tan xigta waxaa weeye guddiyo labada dhinac inay isu yimaadaan oo arrimaha midnimada ummadda Soomaaliyeed, arrimaha federaalka kaga maqan, arrimaha nabadgelyada, arrimaha muxuu ahaayey dawlad wanaagga, waxyaabaha national interestga, Somali national interestga, dadka Soomaaliyeed danahooda, waxyaabaha saabsa yaa aad kuwaasaa lagu fogaan doona haddii la yihahdo, eena wada kulminaya, maogtahay, dad waxa dadka Soomaaliyeed midaynaya, waxa dadka Soomaaliyeed ka maqan, khayraadka dadka Soomaaliyeed, nabadgelyadooda, midnimadooda, saamiga ay kuleeyihiin, midnimadooda.